Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaadii ciidda qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka kula tukaday mid ka mid a xarumaha ciidanka xoogga, halkaasuu madaxweynuhu kulamo kula yeeshay saraakiisha ciidanka qalabka sida. Inta badan madaxweynuhu waxa uu maalmaha ciidda ku qaataa xeryaha iyo xarumaha ciidamada dalka, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu maalmaha adag iyo maalmaha farxaddaba la joogo ciidanka qalabka sida, gaar ahaana kuwa xoogga dalka oo ay dowladdu dadaal ugu jirto dib u habayn iyo dib u qalabayn si amniga dalkooda ay ugu filnaadaan. Ciidamadan oo u badan dhalinyaro islamarkaana halkan loogu xoolo qalay ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin wakhtiga uu la qaadanayay madaxweynaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la ciido ciidamadan, isagoo dardaaran koobanna u jeediyey.
Maanta waad ogtihiin, waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha?
Sanadkii tegey ayaa sidan oo kale waxauu madaxweynuhu maalmihiisa ciidda ku qaatay xarumaha ciidamada, gaar ahaana kuwa xoogga, oo madaxweynuhu wakhtigiisa ugu badan uu geliyey sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dib ugu hanan lahayd cududa ciidan ku filan. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.